Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee dhalinyarada, barnaamij toddobaadlaha, toddobaadkiiba maanta oo kale ayaad ka daawataan shaashada Rajo TV. Waxaan barnaamijka kusoo qaadanaa ama aan ku wareysanaa dhalinyarada magaalada Muqdisho kuwooda ugu firfircoon ama ugu haldoorsan, annagoona markaasi weydiino mowduucyada ugu xasaasisan ee markaasi taagan. Maanta barnaamijku waa uu xiise badan yahay, qofka maanta martida ku ahna waa uu ka duwan yahay markaasi dadkii hore aad u arki jirteen. Waxaan soo dhaweynayaa oo maanta barnaamijka marti igu ah Xasan Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Xasan Qaraabo. Waa qoraa, waana mid ka mid ah haldoorada afka Soomaaliga u ololeeya, gaar ahaan xagga qoraalka. Asaga ayaa inoo dhammaystiri doona qofka uu Xasan yahay. Xasan oo kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada Rajo TV, ee kusoo dhawow.
Waa dhowahay, aadaa u mahadsantihiin bahda Raja TV iyo barnaamijka dhalinyarada. Haddaan iska bilaabo, magacayga waa Xasan Cabdullaahi Cabdiraxmaan, Xasan Qaraabo loo garan ogyahay, ku dhashay magaalada Muqdisho, ku waxbartay ilaa jaamacad oga baxay, had dhigta darajada masterka ee educationka, haddana ah qoraa buugaag badan oo afka Soomaaliga lagu qoray, kuwa lasoo turjumay iyo kuwa caadi hal abuur intaba ah. Buugaagteyda waxaa ugu caansan buugga la yidhaahdo Hoggaan iyo Hogaamin. Waxaa jiro buug kale oo asagana ka hadlaya anshaxa wacalka, oo habka tabinta iyo qofka markaad wicaysid iyo anshaxa wax looga baahan yahay ku saabsanaa. Waxaa kaloo jiray buugga la yidhaahdo Awoodda la Qabsiga, oo isbedbedelada iyo qaabka in loola qabsada ay tahay. Waxaa kaloo jira buug kale asagana lagu magacaabo Hanka Sare Waa Hilinka Horumarkaaga, oo qofka inuu han sare yeesho iyo boorinayo. Intaas haddaan kusoo koobo isqeexisteyda, anigoo ku daraayo naadiga, waxaan qayb ka ahay naadiga akhristayaasha iyo qoraalka ama golaha akhriska iyo qoraalka ee Qalindhowr, xubin ayaan ka ahay oo aan jira guddoomiyaheedii hore. Waxaan kale oo aan ka ahay guddoomiyaha boodhka ee golaha iskaashiga dhalinyarada Soomaaliyeed, oo u ololeeyo mideynta iyo awoodsiinta dhalinyarada, ka ilaalinta dayaca bulshada.
Waaya Xasan, aadaa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noo ijiibtay, markaasi martiqaadkana aad nooga aqbashay. Waxaan ku hormarayaa buugga runtii caan baxay ee adiga aa qortay ee hoggaanka iyo sidoo kale markaasi hogaamiyaha ama hoggaan iyo hogaamin. Dabcan 2020 ayuu buuggaasi soo baxay. Runtii waana buug markaasi waxyaabo cajiiba ka hadlaya. Maxaa kugu kalifay adoo dabcan Soomaaliya jooga, qof dhallinyaraa, in aa buug intaas la eg dabcan aad alifto oo aad markaasi maskaxdaada ka tuujiso? Waxyaabihii Xasan ku dhaliyay hal iyo laba bal daawadayaasha hadda aad la wadaagto.
Sideedaba waxaa la yidhaahdaa hal abuur kasta waxaa ka dambeeya gadaashiisa sabab ayaa jirta oo keenaysa in la hal abuuro. Waxaan ku dhalanay dal qaranjab oo ku dhacay, burburay, isaga dhan baaba-ay, ee kala marka la kala gara waayey xilka iyo hogaamiyaha la kala gara waaye. Sidaas daraadeed marka waxaan u qalin qaatay waxay ahayd in horta bulshada aan fahansiino waxa ay kala yihiin, hogaanka waxa uu yahay, hogaamin waxa ay tahay iyo hogaamiye wuxuu yahay, iyo mid walba dhidibada iyo waxyaabaha ay ku shaqeynaya sifaadka laga rabo. Marka Soomaaliya markaan joogno waxaan arkaynaa in aysan jirin aragti toosan oo hagaagsan oo hoggaan ah oo ummad lagu hagi kara inaan la haynin, oo mar walba aan nahay hayraac aan nahay, oo qolo walba oo imaato ay la imaanayso aragti qof kale oo hayay oo rabta inay sii cusboonaysiiso, ay meesheeda kasii ambaqaado. Marka anigoo meeshaas ka ambaqaadayo ayaan waxaas dhahay malaha waa loo baahan yahay buug tusinayo qofka hogaanka iyo aragtida uu abuurayo shuruudaha laga rabo inay yeelato, oo taas anagoo kasoo markaa kasoo dheeganayo diinka Islaamka, maadaama aan dad muslimiin aan nahay. Diinta waxay u imaatay inay ilaaliso shan waxyaabood oo ugu horeyso diinta naftarkeeda, nafta ay ku jirto, qofka maalkiisa uu ku jiro, caqligiisa uu ku jiro, sharafkana uu ku jiro. Maadaama marka aragtida qofka uu rabo inuu ummadda ku maamulo, maadaama ummad muslimiin ay tahay, waa inay saddex shantaas arrimood horta ay ilaalinayso, ay ku qotonto. Markuu rabo inuu ka hadlo arrinta hantidii, rabo inuu ka hadlo, waa inuu fiiriya horta Ummadda muslimka ee hantideeda sideen ku badbaadin karaa, sidee wax ugu dari karaa, amaanadooda sidee ugu dhowri karaa, waxay aniga ii dhibteen sidee u ilaalin karaa. Markuu ka hadlaayo diinkooda iyo aragtiyo kale iyo mabaadi' kale inuu keeno markuu ka hadlayo, waa inuu diinka islaamka muxuu ka qabaa uu yidhaahdo. Markuu ka hadlaayo waxyaabaha in la fasaxo macnaha xeerar iyo wax lamidana, inuu aragti kaliya uu dhahayo aragtidan waxyaabahan kuma haboono, macnaha aragtideena oo ku qotonto diinta islaamka. Inuu macnaha sharafka qofka muslimka iyo caqligiisa uusan ku ciyaarin oo waxba wax aan loo baahnayn macnaha uusan ku shubin asagoo dimagoojiyeynayo. Marka waxyaabahaas oo dhan markaan fiiriyey, waxaan isdhahay marka waa loo baahan yahay in bal la tusaaleeyo wax sida wax loo hogaamin lahaa iyo aragtida hogaanka sida loo dhisi lahaa. Buuggaas marka sidaas oo igu dhashay, waxaana ugu talagalay in horta la kala barto saddexda tiir ama afarta tiir ee hogaaminta, oo ah hogaan oo aragti ah, hogaamin oo hanaan ah, iyo hogaamihii oo qofka dadka hoggaaminaya ah, iyo la hogaamihii oo bulshada ah. In la kala barto qof walba waxa uu yahay, hogaan waxa ay tahay iyo waxa uu macnaha laga rabo iyo shuruudaha u xiran, hogaaminta qaabka ay noqonayso, macnaha ma mid dacayeynay noqone, ma mid keenaynay noqone, ma mid bishatuuray noqone, in la kala fahmo asaaliibta iyo hababka ay leedahay.
Mhm. Xoogaa waxaa Xasan oo kaa codsanaya, xoogaa waxaa jira ereyo dabcan dadka ama wax qora ama dadka inta badan Soomaaliga ee wax ka qora xoogaa ayagoo u fudud, balse jiilka dambe xoogaa isaga culus oo u baahan in la turxaan bixiyo. Tusaale keeneyn ama maxaa la yidhahdaa dacyeyn ama bushatuur, xoogaa in aad daawadayaasha u yara jilciso.
Dacayeen iyo bishantuur. Waa saddex hab waaye oo dadka Soomaalida ay yaqaanaan. Annaga markii leadership la dhaho, dunida macnaha waxay ku example ka dhigtaan doomaha iyo maraakiibta iyo ka dhigtaan.
Aha.
Laakiin annaga markii aan hogaan iyo hogaamin ka hadlayno, waxaa example noo ah neefka geela example noo ah. Example marka neefka geela wuxuu maraa saddex qeyb oo maraa. Waa mar uusan hayin ahayn oo in la tababaro iyo u baahan yahay. Markaas waxaa lagu sameeyaa bishuntuur, waxa lagu sameeyaa keenihi inta loo geliyo, wixii dhan loo geliyo, haddana xarig yar qayb kamida dacyadiisa inta lagu xiro, si uu macnaha markuu xanuunsado oo hore ugu socdo ugu dhaqaaqa la rabo.
Aha. Aha. Aha.
Marka taasoo kalena waxaa jirto waxaa la style of leadership waaye, waa dictatornimo waaye, waa la qasbaa.
Waa qasbid yani. Aha. Dadka waa la qasbayaa markaas.
Marka marna waxa waaye waa la dacayeynaa oo bes keenihi iyadoo loo geliyo, laakiin qalka hoose qaybta hoose laga xiraa.
Aha.
Macnaha qof weli mausan aad mausan u tababaran, laakiin weli waxa waaye wuxuu ku jiraa qaybtii dhexe.
Aha.
Markuu laakiin keenaha keliya loo xiraa waa markuu hayinka noqdo oo hoggaan barto oo qofka xarigiisa la iskaga qabanaya qaybta hore laga xiraayo.
Oo hoggaan barto. Aha.
Marka sidaas markay yihiin saddexdaas qayb, marka waxay kutusee hababka wax loo hogaaminayo.
Aha.
Haddaad noqotid marka qof oo hogaankiisa uu yahay marka ku dhisan yahay been, waxaa lamid tahay nin ku hoggaaminaya neef geela bir oo kale ama bacqafiif, bacqafiifka hoggaaminaya.
Aha. Aha.
Bacqafiifta inaanu geel lagu hogaamin karin, adiga labadiin dhexdiina ka baxee, neefkiina uu kaa haraa, adigina waa soconaya.
Aha. Aha.
Saas daraaddeed marka bulshadii iyo adiga way kala fogaanaysid markaa been aad ku hogaaminaysid.
Mhm.
Laakiin markaad si sax ah oo hogaankii saxda ah aad u dhigtid oo runtana ku dhisnaay ku qotamay, waxa waye bulshada waxay kuusoo raacaya dhan, marna way kuusoo dhawaanaya, marna way kaa durkaya.
Aha.
Marka sidaas daraaddeed marka waxaa la dhahaa aragtida ugu weyn oo aan markii islaamka aan u laabano laga qaato waxaa waye hogaamiye Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo dhahay aniga dadka ha dowla Umawiya ninkii madaxda ka ah, aniga asaga anaga dadka waxaa noo dhexeeya leeyahay shacara tin oo kale, macnaha markay jiidaan waa u soo daayaa, markay ay soo dhaweeyaan waa ku jiidaa.
Mhm. Umawiye. Ah, tin. Ah. Aha.
Macnaha inay macnaha xiriirka marka bulshada iyo hogaamiyaha ka dhexeeya inuu saas noqdaa la rabaa. Marka waxyaabahaas oo dhan oo iyo qaabkii qofka marka buuggaas akhristo, waxa uu fahmi karaa qofka hogaamiyaha laga dhigi karo nooca uu yahay iyo qofka uu ku habboon uu yahay, iyo hadduu asaga noqdoba siduu dadka macnaha markaas oola dhaqmi lahaa ee bulshada.
Aha. Waayahay, marka la fiiriyo aragtida hogaamineed ee Soomaaliya taalla, maadaama waddankeena aan anagu hadda aan joogno Soomaaliya, aragtida ama kuwii soo maray ama haatan dadka talada haya, aragtida hogaamineed ee Soomaaliya taalla iyo midda saxda ah ee hogaamiyaha laga rabo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqi u dhexeeyo horta annaga aragtada Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida aragti ayaga ka soo maaxatay oo ay leeyihiin oo ay rabaan inay wax ku hogaamiyaan weli ma arkin. Waxaan u ololeynaa mar walba ama dimuqraasigaan u ololeynaa, ama waxaan u ololeynaa shuuciya u ololeynaa, ama waxyaabo kale oo anaga ana aqoonin u ololeynaa oo sida inaan fahno iyo barasho nooga baahan.
Oona hadhowna markii waaqiceen loo soo bandhigo aan ku shaqayn karin. Sida democracyga markii lagu shaqaynayo waxa waaye 50% plus one waay, oo taasoo macnaheedu markay yahay haddii dadka xumaha u bataanna in lawada xumihii la qaato, haddii dadka ay macnaha wanaagga ay ka sikadaan mar walba in markii ay ku dhisan tahay dimuqraasiga marka ku dhisan, haddii dadka ay dhahaan waxaan rabnaa inaan noqono dad xunxun oo waxay rabaan iska sameeyo, haye in la dhaho, oo maadaama dadka ay rabaan oo rabitaanka dadka wax lagu saleeyo.
Xumihii la wada. Aha. Aha.
Laakiin midda loo baahan yahay oo saxda ah waxay tahay bini aadamka in lagu hogaamiyo wixii Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay, maadaama uu Allah subxaana wa tacaala asaga abuuray, yaqaano danahooda, kitaabka Allah subxaana wa tacaala inuu usoo dejiyo.
Mhm. Mhm.
Marka waxay sababaha keenaysa haatan in wixii inta la isku dhafay oo aan kala fahminana, ma islaamigaa nahay, ma socialistaa nahay, ma dimuqraasiyaa nahay.
Aha. Sax.
Marmarka qaar marka waxaa soo baxaysa inaan nahay anarkiyiin inaan nahay oo dad fawdaawiin eh oo dowladda meesha ayaga rabaan la ka qaato.
Aha.
Markuu dastuurku fudud yahayna dastuurku qaadanaa, oo markuu rabo islaamku, markuu rabana islaamku qeybtiisa ka qaadanaa, markuu rabo aragtida shuuciga rabana qeybtiisa kasoo qaadanaa.
Aha. Aha. Aha.
Marka nidaam oo sax ah iyo aragti sax ah oo ku qotamo oo siyaasi Soomaaliyeed uu leeyahay ma jirtaba.
Aha.
Sidaas daraadeed marka waxaan rabnaa aragtida aan rabno ama dadka aan lagu hogaamiyo la rabo waxay tahay in loo soo laabto kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha, ayaga laga dhex qaato, marka laga dhex baxsado.
Waaya Xasan, adaa ku watee, markii aa fiirisay ama intaa wax qoraysay ama aa wax dorosaysay, markii aa fiirisay waaqica yaalla Soomaaliya ee dhanka hogaaminta, wax xala oo qodobaysan ma jira oo is tiri alay qodob hebel iyo qodob hebel haddii ay qaadan lahaayeen dadka hoggaanka Soomaaliya haya badbaaday u noqon lahayd?
Dabcan qofka waa waxaa la fi zamani tih yajid kula shaksi xal.
Aha. Aha.
Markii lagu jiray xilliga wararka, horta qof walba wuxuu isku haystaa inuu asaga xalka haayo, laakiin adunu waxaan rajaynayaa inay noqoto qeyb kamida xalka inay noqoto haddii macnaha wax laga qaato.
Aha.
Horta annaga aan hal meel isku raacno, meesha doonta ha ahaato. Horta haddaan hal meel loo wada jihaysanin laisma raaci karo, laismana ogaan karo, laiskumana xisaabtami karo. Waa hadda waxyaabaha lumiyey in qofkii halbeeg lagu cabiro inuu hogaamintii iyo wixii laga rabay si sax u wado iyo inuusan u wadin, waxyaabaha keenay kamid tahay.
Mhm.
Annaga hal mid haddaan isku raacno waxaan heli karnaa xal aan heli karnaa.
Xal. Aha.
Hal mid horta iskuma raacsanin. Haddaanana democracy isku raacno iskuma raacayno, haddaanana socialist isku raacno iskuma raacayno, haddaanana islaamiga naftirkeeda dada doodka keenayo oo iskuma raacayno.
Aha.
Laakiin inaan hal meel isku raacno, haddaan hal qodob isku raacno, waxaan u badanaynaa insha Allahu in aan toosno.
Mhm.
Wax halka midka ugu dhowaa markaas leeyahay oo in la isku raacana u dhow, dadkana ay u badan yihiin, waa macnaha Islamic system in la qaato oo dalkan lagu hogaamiyo habka islaamiga lagu hogaamiyo, sida dastuurka ku qoran oo dhahayo wax walba oo shareecada ka hor imaanayo waxa waaye looma baahno, dalkana kama hirgeli karo, dastuurna ma noqon karo, qodob dastuuri ma noqon karo.
Lama baahna. Mhm.
Sidaas daraaddeed marka in horta aan isku raacno kaas, kadib aan marka asaga wixii ku dul dhisno oo annagoo ka ambaqaadayno siyaasadda sharciga oo macnaheedu uu yahay dadka in xumahan laga reebo, wanaaggan loo soo jiide.
Mhm.
Marka taas haddaan qaadano inaan gaarayno guushi, waddada guusha cagta saarayna aan rajaynaa. Waana la tijaabiyey muddo 6 bil ah waa lasoo tijaabiyey midooda maxkamadihii, inkastoo ay dad ku dhex jireen oo inay qasaan iyo labaan rabeen, haddana laakiin waa la tijaabiyey, wax dhaqan galay noqdeen.
Midowga maxkamadda. Mhm.
Dowlado badan aa isticmaalo habkaas, Malaysia ka mid tahay, ayagoo macnaha kaas ku qotamiyey kadibna ka dulbaxay. Maxaa yeelay diinka kuuma diidayo adiga inaad macnaha wax walboo fiican oo wanaagsan inaad soo qaadato kuuma diidayo, wax xun inaad iska reebtid oo kuu ogol yahay, wax fiican inaad soo qaadato oo kuu ogol yahay.
Ah.
Laakiin wax walboo soo qaadanaysid wax inaad u fiirisid muxuu macnaha Allah subxaana watacaala ka yidhi, rasuulkana muxuu ka yidhi, inaad u fiirisid.
Diinta.
Marka meesha haddaan tagno horta waxa hagaagaynaa, wax walbana ayada aan ku dul dhisnay aad u fiicnaa lahayd, waana lagu hagaagi lahaa. Haddaan dhahna xataa aan iska daynana walba hal mabda oo macnaha annaga aan fahmi karno, dadka ay fahmi karaan oo waaqican lagu tadbiiqi karo, oo aan Soomaalida ay dhisatay oo sida dhaqankii iyo xeerka ahaa jira waagii horeba aan samaysano, sida xeer Ciise oo kale, xeerka Soomaalida oo kale, waxyaabahaas aan isku dhaqanno, aan iskula imaano, si aan ugu yaraan wax aan fahmi karno.
Aha. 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 Si aan siyaaxo. Aha.
Ugaasyadii iyo hala xoojiyo, dhaqankii hala xoojiyo, oday dhaqameedyadii hala xoojiyo.
Aha. Oday dhaqameedyada.
Markaas meel wax laga qaban karo laga hagi karaa la heli karaa.
Aha.
Laakiin dowladda casrigana ma hayno, tii hore anaga aan naqaanin lama hayno, dhexaan ku lunnay.
Labadiiba dhexan ku lumay. Waaya.
Marka insha Allah marka haddaan hal meel isku raacno iyo hal wey iyo hal hagaan iyo hal mabda, waxa waa isleeyahay xalkii waa dhow yahay, waan la gaari karaa.
Aha.